Baabke bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay, quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal Ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamulambiyaaya oo imaamulambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaa. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya aniguna, ibarya waa niga ajiibayaa. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiis in loo keeno maaragtaanay Falastiin, nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshihaa qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaa bay mufasiriintu dhigan magaciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilgibidhs ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi, min ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay ilgibidhs. Walaakiin asxaabtii nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda kam. Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu isziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay maaragtaanay, waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquulah soo maaha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanin ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeenna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas Fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda inii sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaamay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqalla bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat laysa mara, laysa mara. Aakhirsa siirada asxaabta maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulku mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, ilaahow qudraddaadii na tustee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka, waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu, ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku lama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiyaa bay ka qaateen, khaatamu alambiyaa. Ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kaley raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl, geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisi nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi: may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warkama hayan qisadda dagaalkaa meesha ka dhacaya. Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu war kama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 Fasaqada sayfu min yadihi. Qisada meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kuli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaankay ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummaddu fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghaswo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawzi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaanna ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat, halkaa haddaan ka dhaqa haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qola waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe, joogay xaggee u dhaadhacaysaan. Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayey oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aaway nusraddii? Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar uu ku Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadood waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga u ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama, ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu.
Id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyadna way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsiiye. Fa walaalayaal, maa huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi annabiyu waasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisii, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jiran maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow. Maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeya mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, waalwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiic maa jaa bihi الnabiyu calayhi salaatu wassalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa le wixii Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeenna kutubtay ku dhammaystiran tahee, nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallaahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhum, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystirantay. Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la yihi radia allahu canhum. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walowba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal, naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolla aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, ugu dhoweyn lahayd. Taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudayey. Saddex nin baa soo martoo rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degano, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaamiya, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan ila islaamiya. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diintii iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa Qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane, iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen annagu waxba ma qaadanno, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa, iyaka taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay anuguye, ar iska raac waad ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha i abuuray i bilaabay ee xaggiisa loo noqonaayo ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq bu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen diinta ka noqo, kama noqonaya buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen qof walowba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ha ku dhintee. Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anuu aan ka laamo baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, rabbigiinna ayaan rumeeye, fasmacuunii imaqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar allihii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi qiila adkhuli iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara ma aha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeyaan. Waxaa la yidhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi waagu markuu baryey wada kacaan hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslimaa maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynayaa? Ilaahaw noo gargaar muslimiinta. Duco kasti, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Miya habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaasi, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta lalaynaya caalamka. Aaway ducadeennu, halkay tegaysaa? Waa duco shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horraysa. 950 sano Nuux ayuu ummaddiisa qoomka ugu yeedhay, qoomkiisuu diintii iimaanka ugu yeedhay. Markay gaalnimadii ay ku caddaatayna, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow layga qaalib noqoy haddee toole, ilaahow ii gargaar buu yidhi. 950 sano dacwad, hal habeenna maaragtaane duco. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa Ilaahay yidhi. Mudamiraat alilaahiya, samadiyo dhulka biyo laga furay, hal qof oo gaala adduunyada kuma hadhin maalinkaas. Fa walaalayaal, shuruudda han buuxinno, dacwadda han u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno ducadeennaa mustajaabo noqon. Waxaan doonnaa Ilaahay markayna siinayaa.